Bismillaahi raxmaan raxiim. Guulitooyin sharafta leh, ka dhawaada barnaamijka Diiradda Toddobaadka Wartelka Arladi. Barnaamijkii geek wayba sigaar aan ka qaadana xaaladda guud ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona maalmooyinka dambeeyey iyo dagaala qaraar iyo ka socdan hanasaytoy oo aan dhexay beelo walaale markaasay timiilis luwada degow. Haddaba mas-uuliyiin shalduun hanasaytoy oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland yana si weyn markaasay cambaaray dagaalka sayti, waanayo baaq nabadeed andari beelo walaale ee meelasayti ka dagaalmay. Qaar ka mid ah mudaniyaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaa baaq nabadeed andari salamada ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland, yana markaas baaq usandiri dadka walaalo ee meele ka dagaalabow.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa gobolka Gedo, degmada Luuq oo ka dhacday dhibaato aad u fara badan. Runtii dhibaatadaas oo aan ka hadlayno, shacabka meesha degan waa ku dhibaatoobeen. Guryihiyaa la gubay, sandaqadihii ay wax ku gadanayeen aan la gubay. Maanta reero badan oo masaakiime ah oo shaqaysanaya aa dukaamadoodii oo dhan guban, guryahoodii guban, meedadku waa yaalaan. Waxaan ka rabaa maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan qolada amniga, inay si degdeg ay ku gaaraan, dowladda federaalka inay ku gaaraan. Dadkii waa ku dhammaadeen, marna biyihii qaadayay, maantana waxay ku dhammaadeen guryahoodii in la gubo. Xalay oo dhan guryihii way gubanayeen, dukaamadii oo lagu ganacsanaya waa gubanayeen, oo maanta ganacsi ma laha oo wax la gado ma laha, waayo wixii dhan dambasay noqdeen. Waxaan ka codsanayaa in ay xabadana joojiyaan ayagana oo dagaalka joojiyaan, gubowga guryaha ay gubaayaan, saqiir qowrac inay joojiyaan ayaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan halkan baaq nabadeed aan ugu diraynaa walaalaha, maxaa lalahay, ku dagaalamaya degmada Luuq oo dhibaato badan, maxaa lalahay, ka dhacday oo hantidii la gubay, shacabkii, maxaa lalahay, ku dhammaanooya. Dagaal sidaan ognahay wiilunbaa ku marna ku dhintay, wiilkuma dhasha. Dagaal sidiisaba cid ku guulaysatayna ma laha. 30kii sano Soomaaliya ay soo dagaalamayeen ilaa hadda cid cid ka guulaysatay ma laha. Dagaal, maxaa lalahay, waa khasaarihiis waan soo aragnay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee riximka ah ee isdagaalaya oo dagaalada qabaliga ee laga soo daalay, waxaan ugu baaqaynaa in dagaaladaas si marna si deg dega loo joojiyo oo, maxaa lalahay, ay ka shaqeeyaan horumarkooda, walaalnimadooda, derisnimadooda ay ka shaqeeyaan. Degmada Luuq wayna deeqdaa Soomaaliya dhammaan meel walba dagaal uu ka socdo, degmooyinka guud ahaan, gaar ahaan degmada Luuq kan hadda kasoo cusboonaaday oo, maxaa lalahay, dhibaatooyin badan abuurooye. Waxaan leenahay shacabka ku dagaalamaya si deg dega u joojiya. Waxaan ognahay dagaal dhibaatadii Soomaaliya looguma sheekaynaya, maxaa lalahay, waan soo aragnay. Marka dhiigga socda hala badbaadiyo, maxaa lalahay, hantida gubanaysa, dhiigga socda inta oo dhan waxaan, maxaa lalahay, ku baaqaynaa in la joojiyo. Ha ogaadaan walaalaha dagaalamaya dagaalka qabaliga, kan dhintay iyo kan dadka dilaayaba labadaba ahlu naar way. Marka naar yaan la kasban, aakhiraha loo shaqaysta, maxaa lalahay, mustaqbalka ha loo shaqeeya, waddanka amnigiisa, maxaa lalahay, laga fikira. Maanta qofkii dagaal hamuun u qaba khawaarijta hala dagaalama, waddanka amnigiisa ka shaqeeya, laakiin dagaal qabali ah waxaan rajaynaynaa inuu inta nooga ekaada. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan, waqooyi ilaa koonfur, waxaan leenahay amniga iyo nabadda iyo horumarka aan ka wada shaqayna. Baaraka Allahu fiikum.
Dagaal wax uu nagu soo kordhinaya ma lahan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay dagaalkaas si shuruud la'aana ku joojiya, maxaa yeelay dadkii masaakiinta ahaa ku kor dagaalamaysaan. Degmada waa inay si deg dega nabad ku noqotaa. Waxaan baaq kale u dirayaa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland inay dhex galaan dagaalkaas dadka masaakiinta lagu kor dagaalamayo. Waxaan ka war haynaa dadka kicinaya dagaalka hurinayo. Waxaan sidoo kale ognahay dagaaladaas dadka soo bilaabay iyo meeshu ka bilowday. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka war haynaa walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaalkaas waa inuu dagaal oo si shuruud la'aan ah ku joojisaan. Walaalaheena meesha ku dhintayna waxaan leeyahay tacsi baan ugu dirayaa halkan. Ilaahay ha u naxariisto meesha inta ku dhimatay. Walaalayaal, mar saddexaad iyo mar kale iyo mar kale waxaan idin leenahay joojiya dagaalka, joojiya dagaal ma fiico, insha Allahu tacaala.
Wa ilaa ilaahi raajicuun. Waxaan baaq halkan ugu jeedinayaa labada qabiil oo qabaalida ku dagaalamaya degmada Luuq inay dagaalka joojiyaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda u shaqeeyaan, inay dagaalka joojiyaanna baaq ugu jeedinayaa maamulka degmada Luuq iyo culummada udiinka iyo odayaasha degmada Luuq.
Waxaan u sheegaynaa sidii awal bay u samayn jireen inay sameeyaan oo dadka kala dhex galaan, dagaalkana si loo joojiyo. Dagaal dal laguma dhisi karo, dal waa lagu dumiyaa. Intaasaan u jeedin lahaa. Aada u mahadsantihiin, wabilahi tawfiiq.
Shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku dagaalaya in ka badan 12 magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, oo aan leeyahay waxaan rabnaa inaan ugu baaqo, anoo ku hadlaya magacayga, magaca xildhibaanada labada gole ee ku bahoobay bahdan, inaan ugu baaqno in dagaalada la joojiyo, dadka Soomaaliyeedna ay isugu soo laabtaan wada hadal. Wax ka khaldan ama waxay isku haystaan oo aan ognahay ma jiraan. Keliya waxaa la tuhmaya hadda inay yihiin inay isku direen dadka Soomaaliyeed kooxda argagixisada oo rabto inay ka faa'iidaysato isku dirka dadka Soomaaliyeed kadib si ay u sii nolol dheeraystaan.
Raxiim. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan sidii xildhibaanadii iga horreeyey aan tacsi u diro iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii ku geeriyooday dagaalada qabiilada ah oo ka socda gobollada dalka intooda badan. Waxaana rabaa si inaan baaq u diro maamul goboleedyada inay maxaa la yidhaahdaa ay u istaagaan sidii dhiiggaas Soomaalida daadanaya loo badbaadin lahaa.
Waayahay, guulitooda sharaftale guudaan weyba meelesayta ka gabagabeeyey barnaamijka diiradda toddobaadka horteelka Arlaaday. Barnaamijka intuu sawda ka jara weysana dareysa anoo Ibraahim Cabdulaahi Jirwa Firdowsa sana hasata intinu dib unku kulmaan unoo isku duban wayba sinkataana saaseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.